Ma annaga ayaa wax rabno horta, mise iyaga ayaa raba baddeena? Runtii dowladdeena Soomaaliyeed ma aha inaan necabnahay ama aan mucaarad ku nahay, laakiin hal su-aal ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo isweydiinayaan, taas oo ah: Itoobiya ma iyada ayaan wax ka rabnaa oo bad ka rabnaa, mise iyada ayaa wax naga rabto? Maxay iyagu noogu imaan waayeen oo madaxdooda wasaaradda arrimaha dibadda ay Soomaaliya ugu soo diri waayeen oo ay noola muqaashi waayeen oo ay noogala doodi waayeen qaabka ay wax u rabaan iyo sida aan annaga wax u siin karno? Sidee bay suurtagal ku tahay nin isaga wax kaa raba? Hadda adiga ayuu wax kaa rabaa, adigii ayaa u tegaya oo le maxaad iga rabtaa? Adigii ayaa u tegaya oo le maxaan ku siiyaa? Adigii ayaa u tegaya oo le maxaan kuu sameeyaa? Sidee ayaad ninkaas dood culus oo rabitaankaada iyo danta ummadaada aada horta ugala hortegi kartaa ama aad uga dhaadhicin kartaa? Qofka kuu yimid ee gurigiisi kaaga soo tegay ee adiga martida kuu ah, wax allaale wixii aad rabto oo dan adiga kuu ah ayaad kala hadli kartaa. Waxaad dhihi kartaa qodobkaan iyo qodobkaana waan ogolahay, kan iyo kanna ma ogoli. Laakiin ninka adaaba u tegay, wuxuu rabo kaa samaysanaya, warqaduu kuula imaanaa qoran ku dhaa ii saxiix. Runtii maanta in wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ambabaxaan Muqdisho, isla markaana uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda, tagaan Addis Ababa, yiraahdaan waxaan kala hadlaynaa qorshaha aan Itoobiya bad ku siinayno, runtii mahan wax dadka Soomaaliyeed ay liqi karaan ama u cuntumayo. Runtu waa qaraartaha, dhibso haddaa rabto adi, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed, maxay dantoodu ku jirtaa, mustaqbalkayna maxaa ah? Waan ognahay Soomaaliya caqabado badan baa ka jira. Dowladda Soomaaliyeed waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibadda, mucaaradnimo xoogan oo gudaha ah iyo mid dibadda labadaba. Sidoo kale inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aan danta ummadda ka shaqaynayn, madaxna ah, kana shaqaynaya danaha dalal kale oo iyagu ay u adeegayaan. Laakiin haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa raganimada waa in yar oo lugaha dhulka lagu xijiyo. Soo sidaas darteed waxay ahayd dowladdeynu inay dul qaadato oo ay cagaha dhulka ku xajiso. Marka ugu dambeysa waa loo soo hooban lahaa. Tusaale yar baa idin siinaya. Dowladda Soomaaliyeed sanad ku dhowaad 11 bilood ayay diidaneed inuu dhaqan galo heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland uu la galay Abiy Axmed. Diblomaasiyad ayay samaysay, albaabada ayay kasoo xirtay Itoobiya, albaab kasta waa laga soo xiray. Ugu dambeyn Abiy Axmed wuxuu ku qasbanaaday inuu la kulmo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh, yiraahdana waan ka xumahay wixii dhacay, idinku ila hadla. Maanta haddaba waxay in la sugo Itoobiya inta ay iyadu ka imaanayso, laakiin inaan annagu u tagno waxay muujinaysaa inaan annagu aanan ahayn dad awood leh oo raba in baddooda iyaga lagala hadlo, laakiin raba uun si uunun inay kula heshiiyaan Itoobiya. Runtii adigu haddaba sidee baad u aragtaa? Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro, si share garee. Waa mahadsantiin.